Ilaah walaaleen waxay noo sii dhiibin wax ka khayr badan Allah siiyo, cudowga Allah ka qabto, shar iyo shayaadiinta Allah ka qabto wadooyin.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed kala gaarsiisay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Maama Ugaasa Foundation iyo ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed SWDC. Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa bilowga socdaalkooda ku horumaray xarunta Maama Ugaaso, halkaasoo ay ku nool yihiin gabdho agoon oo da-yar ah, kuwaasoo ka hela waxbarashada asaasiga sida xifdinta Qur-aanka Kariimka, hooy iyo xanaano, iyo sidoo kale daryeel caafimaad. Si lamid a halkaasi waxaa ku jira wiilal da-yar ah oo ku jira dhaqan celin, kuwaas oo horey u ahaa darbajiif soo maray duruufo adag. Carruurtaasi waxaa la baraa maadi iyo diini, iyada oo ay u dheer tahay farsamada gacanta iyo korontada electrical, si ay mustaqbal wanaagsan u yeeshaan. Xaruntan waxay hooy iyo meel waxbarasho u tahay carruurtan, waxaana ka muuqata isbeddel iyo horumar la taaban karo. Hay-adda ayaa ku wareejisay Maama Ugaaso deeq lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka. Kadib booqashada waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, isaga oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay taageerada joogtada ee la siinayo bulshada nugul.
Maalmahan Hormuud Salaam Foundation siday ay u waday campaign-ka iyo maaragtay oo dadka ay gaarsiinaysay taageeridda iyo deeqaha, Maama Ugaasi Foundation waxay ka mid tahay xarumaha joogtada ah oo Hormuud Salaam Foundation ay gargaarka siiso. Maama Ugaaso waxay isku xil saartay inay keento oo ay tarbiyeyso dhalinyarada runtii darbajiifka ahaa. Iyadoo taas la oga, hadda waxay kusoo dartay in gabdhihii ay runtii soo xareyso, waxaana waxay is saartay mas-uuliyad weyn oo runtii inay qabtaan bulshada, mas-uuliyiinta iyo dowladda inay qabtaan ahayd. Runtii waan u mahad celinaynaa. Lacagta maanta aan ku wareejinay waxaan ugu talagalnay inay ku kaalmaysato adeegyada ay hayso carruurtaas ay soo xareysay. Waxaan aaminsanahay in lacagtaani runtii ay aad uga yar tahay. Waxaan ugu baaqaya bulshada inay runtii soo booqdaan, ay ogaadaan Maama Ugaaso.
Siraad Maxamed Nuur, aasaasaha xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee ku magac dheer Maama Ugaasa Foundation, ayaa si weyn ugu mahadcelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation deeqda lacageed ee ay ku taageertay.
Waa oga shukrinaynaa Ilaahay ama hadda iskale. Waxaan kaloon ku mahadinaynaa garab istaagooda. Sanadkii lixaaday xaruntan furan tahay, hiil iyo hoobaba waa na garab taagan yihiin. Ilaahay kheyr badan ha siiyo Hormuud Salaam Foundation. Waxaan leenahay Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo madaxdeeda iyo maamulayaasheeda iyo maxay ahayto shaqaalaheedaba iyo intii aas aastay iyo intii maxay ahaytod u tiir ah oo lafdhabar u ahba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadirka kheyr ha idin siiyo garab istaagiina aa maxaytood igu garab taagantihiin xaruntan oo aa ku garab taagantihiin ilmaha Soomaaliyeed ee masaakiinta iyo agoonta ah iyo mujtamaca Soomaaliyeedoo dhanbasay garab ugu noqdeen.
Qaar ka mid ah carruurta ku jira xaruntan ayaa iyaguna jeediyey kelmado ay kaga mahadcelinayeen hay-adda garab istaagga joogtada ay u fidiso.
Hormuud Salaam Foundation waan u mahad celinaynaa deeqa lacagta ay noo keeneen. Soo dhawaa Hormuud Salaam Foundation.
Markii aa inta likeena horta kooda intaa darbijiifnimada xaalad xumaa ku jiray. Hadda xilli xaaladooda se eed iyo hadda isku mid maaha. Horta mala qiyaas karo wallah, aad iyo aad aa u faraxsanahay. Hadda codsiyaa wataanay, codsigeyga wuxuu yahay guriga horta kor roobaa noo soo deeyay, roobka waxaa rabnaa inaa inta noo dhiso. Yaa codsigaasaa wataanay halkaas codsi. Maxaa bartaa? Qur'aan waa bartaa, Carabi, Soomaali, wax kasta waa bartaa, English xitaa waa bartaa.
Ilaah walaaleen waxay noo sii dhiibin wax ka khayr badan Allah siiyo, cudowga Allah ka qabto, shar iyo shayaadiinta Allah ka qabto. Wadooyin badan oo ka xirxirnaa jirtay, wadooyinkaas Allah u furo. Annakana waxay noo soo dhiibeen wax ka khayr badan Allah siiyo. Faataxul muraad.
Intaa dabadeed mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed ku wareejiyey ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SWDC, taasoo loo qeybiyey 120 qoys oo danyar ah, kuwaasoo qaarkood qaba baahiyaha gaarka, isuguna jira rag iyo dumar. Qoysaskan ayaa la daala dhacaya xaalado nololeed oo adag, badankoodna waa kuwo aan shaqayn karin sababo la xiriira da'da iyo baahiyaha gaarka. Deeqda lacageed waxaa ka mahadcelisay Saare Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SWDC iyo Owlan African Women Leadership Network.
Oo maalin Sabti ah waxaa Ilaahay wax noogu soo dhiibay Hormuud Oo taqaaniin in Hormuud Ilaahay ka dhigay. Waxaan rabnaa, faataxada waa maranay, in meeshaan waxaa loogu talagalay 120 qofood inaan wax siino. Dad waxaa jira laakiin aan soo bixinoo sariiro fuulaan. Dad waxaa jiro, maxaa tirahdaa, dhibaatada meelaha ku haysan, laakiin aan isbitaalkooda iyo taleefonkooda ugu dirayna. Laakiin inta kale badi waa noo joogtaa, ilaa 100 iyo xoogaa noo joogaan. Waxaan rabnaa marka Ilaahay subxaana qaadir ah qof kastaba niyadiisa inuu ka aqbalo ducada aan dhulkan ka duceyno, Ilaahay samada inuu ka aqbalo.
Raaxa Xuseen Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa sheegtay in hay'addu ay mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay daryeelka bulshada nugul, ayna ka go'an tahay in la sii laba jibaaro taageerada ay siiso dadka tabaaleysan.
SWDC ayaan la joognaa oo aan soo gaarsiinay deeq lacageed oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka danyarta ah iyo dadka baahiyaha gaarka qaba si ay ugu kaalmaystaan afurka, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, xaaladahana dadka ay iska adag tahay oo abaare iyo wax walba jiraan. Marka Hormuud Salaam Foundation sanad walba waxa ay deeq gaarsiisaa dadka danyarta ah, kuwa xanuunsan ee isbitaalada ku jira, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa naafada ah, taas oo loogu talagalay maadaama bishii khayrka badneed ay tahay inay dadka sooman farxaan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa si qiiro leh ugu mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation gurmadka ay soo gaarsiiyeen xilli baahi weyn ay u qabeen.
Maanta waxaa deeq soo gaarsiisay Hormuud Salaam Foundation dadka naafada, sidoo kale dadka danyarta ah iyo dadka u baahan, yacni afurin u baahan. Aaday ugu mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation. Hormuud Salaam Foundation weligeed waxay u taagneed in ay caawiso ama ay garab istaagto dadka garabka u baahan. Ma ahan markii ugu horeysay Hormuud Salaam Foundation, mana noqon doonto sida aan rajeynayo marka ugu dambeysay. Aaday u mahadsan tahay, shukran aan leenahay ani iyo dhammaan tiimka naafada.
Hormuud Salaam Foundation aaday u mahadsan tahay oo maanta lacag deeq afur ahna soo gaarsiisay. Waxaan ugu mahad celinaynaa lacagta afurka ah. Waxaa waaye kulli inkastoo yar tahay, sadaqan yaraan ma gasho. Marka maasha Allah, afurkaynaan u kaalmaysanaynaa. Kheerna Allah siiyo Hormuud Salaam Foundation. Meesha wax kasoo baxsheenna bedel kheer qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.